Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, horta soo dhowaada marka hore. Maanta waxaynu halka isugu nimid soo dhoweynta Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan oo halka inuu kusoo siyaartay. Bal horta inta aanan ku talax tegin warka, aan sidii caadada ahayd aan aayadihii Qur-aanka ahaa aan ku bilaabano. Aan u yeero Cabdirasaaq Godane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirku waa salaaman yahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Intaa waxaan ku darayaa, anna waa soo dhoweynayaa odayga. Qadadii aan cunay dadkiina siiyey waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, Ilaahay quluubta Soomaalida ha wanaajiyo oo islaamnimada ha ku wanaajiyo oo quluubtooda Ilaahay dalkooda iyo wanaagooda Ilaahay ha ku wanaajiyo. Intaana waan ku daraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan wuxuu dugsigiisii hoose kaga baxay magaalada Garoowe, wuxuu dugsigiisii dhexe iyo sare kaga baxay Xamar. Wuxuu ka soo Stuttgart Hohenheim University of Germany 1973dii ilaa 1974tii. Wuxuu haystay qeybta qorsheynta ee wasaaradda beeraha. 1974tii ilaa 1980kii wuxuu ahaa agaasimaha beeraha ee wasaaradda sokorta Snai ee Jowhar. 1980kii ilaa 1984tii wuxuu ahaa maariye ku-xigeenka mashruuca horumarinta. Maariye ku-xigeenkaygu buu ahaa aniga laftayda ina hortaagan. 1984dii ilaa 1985tii wuxuu ahaa la taliyaha bangiga ganacsiga xagga maalgelinta beeraha yaryar. 1985tii ilaa 1990kii wuxuu ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda beeraha iyo maareeyaha mashruuca qalabaynta iyo bacrinta beeraha. Waqtigaa ka bacdi wuxuu ka qayb galay, wuxuu ka mid ahaa guddiyadii dib u heshiisiinta Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Intaa kadibna wuxuu u xibsibtay fiqi, darajada fiqi oo aan hadda maanta aan ugu yeerayno Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan. Intaa inaan kusoo gabagabeeyey ayaan jeclahay. Bal aan u yeero marka odayaasha kale oo magaalada, aan u horumariyo Oday Fuudho. Aan u yeero bal Oday Fuudho, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxgaradka iyo odayaasha Toronto oo nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan xafladda taliya aanu u sameynay Bashiir Cabdulle Cusmaan, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadaynaynaa. Qof kasta oo aanu casunnay halkaa uu nooga muuqdaa, qof naga baaqdayna ma jiro, qof kusoo kordha maahe. Taasna waxa weeye aad iyo aad baan mahad labaad ugu celinaynaa dadka iyo odayaasha Toronto si ay isugu xiran yihiin, si ay isu qadariyaan, sida ay u soo dhoweeyaan dadka jaaliyadda ka mid ah martida u timaada. Intaa haddaan ku daro, walaalkay wuxuu sheegay taariikhda Fiqi Bashiir, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto magaca fiqiga la yidhaha, meesha uu ka yimi iyo sababta loo doortay magacaas. Beesha tan ninka ay qofka ay ka soo jeedaan oo la yidhaahdo Xirsi Faarax, Fiqi Xirsi Faarax baa looga yiqiin carradaas. Wuxuuna la fil ahaa ilaa shan ilaa lix jilib oo saasoo kale ah oo ayagoo dhan odaynimadooda odaygooda loogu yeeri jiray Fiqi. Waxaa ka mid ahaa Fiqi Ismaaciil Oo nimanka reer Fiqi Ismaaciil la yidhaahdo bay iswaqti ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Fiqi Idris, waxaa ka mid ahaa Fiqi Xaamid. Haddaan wax ka taabto fiqiyada temporary-ga ah oo innagu aan soo gaaray, waxaa ka mid ahaa Axmed Fiqi, waad ka warqabtaan, daawishta ka mid ahaa oo duriyadiisii halkan ay la joogaan. Waxaa ka mid ahaa Axmed Fiqi oo anugu aan arkay, Sheekh Axmed Fiqi oo warasadiisii halkii ay la joogto. Marka waxa weeye Fiqi waa darajo diini ah oo Soomaalidu ay weligeed isticmaali jidhay. Sida muuqatana qarnigii 17aad dadkii joogay badankood wixii dadkii wixii Fiqi noqday ay ku abtirsadaan oo haddeer meesha ay la wada joogaan. Marka sidaasuu halkaasuu ka soo jeedaa. Waxaana u dooranay, waxaanu Bashiir loo calama saaray arrimo ka duwan arrimihii traditional nimankii elderska la odhan jiray ama la odhan jiray nabadoonnada, howle ka duwan ayaan u idmanay inuu noo qabto. Marka waxaan isku daynay inaan ka leexanno darashooyinka la yiqiin oo ugaas iyo suldaan iyo ahaa, bacdamaa howlo ka duwan aan u idmanay. Fakirka wuxuu ku yimi, si aad la socotaan, Soomaalida markii ay xorriyadda qaadatay dhinacan southka waxaa lagu qiyaasi jiray populationka 2 milyan, haddana waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10 milyan. Beeshu inta Soomaali korodhay bay korodhay. Isimadeeda isin loo calima saara waxaa ugu dambeeyey ama nabadoon ay yeesho 56dii. Marka 56dii nabadoonnadii maalintaas joogay way handle garayn kari waayeen dadkii siday u tarmeen iyo siday u bateen iyo siday adduunka ugu kala baaheen. Haddaan hadda wax yar idinka sheego, ninkii Fiqi Bashiir markii la caleema saaray oo programkiisii soo bandhigay, waxay noqotay wax Soomaalidu meelay joogaan bay soo dhaweeyaan. Meediyada waad ka aragteen meel walba. Waxaan u garanay taas in arrinta aanu bilownay Soomaaliya o dhan ay message u tahay, messagekaasoo ku saabsan in laga gudbo hoggaan dhaqameedyadii ku ekaan jiray waxyaalaha familiga dhexdiisa ka dhex dhaca. Dadkii bulshadii markay ballaaratay, dowladnimadii la waayey, shacabka Soomaaliyeedna ay noqotay wixii assistant, wixii tacliina iyo wixii caafimaada iyo wixii horumarina, mar haddaan dowlad dhexe, dowlad mas'uulka ay jirin, reer waliba inay gacanta ku haystaan. Tuulooyinka qaarkood markaan fiiriyo, maalin dhawood waxaan fiirsanayay tuulada la yidhaahdo tuulo Og la yidhaahdo ama la yidhaahdo zoolahaas Sool ka mid ah, oo waa aan maray laba calish ahayd. High school ayaan dhaweed laga sugayey, laga furayey. Waxaan ku qiyaasay ardayda meeshaa joogtay 1500. Meel kastoo Soomaaliya joogtana saasaa loo batay. Waxa isbitaalka iyo meesha la yidhahdo iyo waxbarashada iyo wax kastana waxa weeye wax shacabku sameeye, wax dowladda samaysay maaha. Marka Bashiir beeshi markay shidhay waxaa la yidhi, ma waxaynu haddaan u baahan nahay hoggaan beeleed iyo hoggaan dhaqameed waa kala duwan yihiin. Hoggaan beeleed waxa weeye, waxaan u aqaan kolba nin beeshaas wixii danaheeda ah oo dhan wakiil uga ah oo horumariya, iyo wixii dhaqanka soo jiray, hogaamo dhaqameedkii hore. Beeshu waxyaalaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah welfare assistance, horumar, development, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxay noqotay ninka yaa idiin qaban kara shaqadaas baa laga hadlay. Waxaa la yidhi, ma nin soo doontay isagu baynu shaqada u dhiibanaa, dad badan baa diyaar ah, mise nimaan bulshada ka xulannay? Bulshada markii la xushay oo meel walba la maray, Bashiir oo aan diyaar u ahayn oo lagu bartay howlaha dalka Soomaaliya oo ka soo qabtay iyo kuwa markii lasoo baxay uu iswiilay bogodamadiisa uu ka soo qabtay, ayaa waxaa noo soo baxay ninka keliya oo hawshaas danta aan ka leenahay fulin karaa inuu Bashiir yahay. Bashiir waa nagu adkaaday. 2 sanaan daba joognay, aan baryaynay, aan waxaa lahayn arrintan noo qabo. Wuxuu marka sameeyey, wuxuu soo maray meel kasta oo beeshu degto, wuxuu soo maray waddan kasta ay degto.
Wuxuu arkay waxa dadku sheegaya baahida jirta inay run tahay. Marka danihiisii iyo shaqadiisii iyo hawlihiisii buu iska dhigay, wuxuuna naga ogolaaday inaanu u caleema saaro arrinta iyada ah. Soomaalidina waa nala soo dhaweysay. Sababaha u soo dhaweeyeenna wax kale maaha, waxa weeye heer waliba baahidii annaga waa qabnay buu qabaa Soomaali. Marka waxa laga yaabaa inaan kaga dayarno. Marka arrintaas Soomaalidu taariikhda waxay ku gudbisaa waa masafo iyo gabay iyo arrimaha noocaasa. Fiqi Xirsi qarnigii 17aad baa lagu qiyaasayaa akhirkiisa inuu jiray. Sababtu waxa weeye ninkuu awoowaha u ahaa 40kii u dhintay, ninkii wiilkiisu dhalay, ninkii ninkaasu dhalayna 5 sano ka hor buu dhintay oo abkowga u ahaa. Taa macnaheedu waxa weeye niman qabiiladaha idiin sheegayo o dhan taariikhoodu ma foga, markay ugu bataan waa 17kii. Fiqinimada haddaad fiirisid inay jirtay Soomaalidu gabay baa masafa lagu gudbiyaa. Cali Majeerteen, Xaaji Cali Majeerteen oo dacwada aada u fidin jiray, wuu ku halqabsan jiray. Raggii ku halqabsaday buuggiisa laga helay oo ay ka mid ahayd markuu ka hadlayey malagga oo dadka u dardaarwarinayey oo in la dhimanay u sheegayey, wuxuu yidhi: "Aadan aqoon laawow meeyay aabbayaasha, aadan aqoon laawow meeyay aabbayaasha, kuwa iilka la dhigay waa wada asaaga." Aduu gabay dheer oo xanduliye maxaa dilay Xirsi Faarixii hore. Taa waxa weeye waa nin culamo ah oo tiigsanayo oo taariikhdiisa uu hayo, culamanimadiisa iyo fiqinimadiisa. Marka horta arrintu saasay ku timi. Waxaanuna malaynaynaa waa wax inaan ka faa'iidnaan rajaynaynaa. Faa'iidayna waa noo bilaabatay. Caasimad kastoo hadda dalka ah oo dadku tegay waa tegey. Hadda Australia iyo New Zealand buu ka yimi, 27 saac buu diyaarad soo saaraa, meelo kalena waa sii aadaya. In marka innaga nooguna soo duceeya inaa Ilaahay nagu khayro, isagoo uu noqdo kii Soomaali isu keena, kii gobolladaas, gobollada meel meesha hadba uu tagaba nabad ka keena. Wixii maaragtay isagoo xambaarsan yahay iyo sababaha uu nooga codsaday inaan Soomaali weyn u casilno halkaana aa ku dhantihiin waynu ka warqabno. Caawa maanta reer ka maqlay aysan jirin, isagaa fartiintaasna idiin sheegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan u yeero Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Shagaxle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore anoo ku hadlaya magaca deegaankan Toronto oo sidaa laguu sheegay cid waliba ku jirto, Fiqi Bashiir waa kusoo dhoweyneynaa. Toronto sidaa laguu sheegay waa dadka isku xidhan. Wax alaale wixii nooga yimaada dowladda iyo wixii dhaqanka nooga yimaada si isku mida baan u soo dhoweynaa. Marka waa kugu soo dhoweyneynaa Toronto. Mar labaadka waxaanu kugu hambalyeynaynaa anagoo reer Toronto ah, meesha lagu magacaabay Faqiih. Dee waa nin caalima oo maxaanku idhahdaa waliba cilmiga ku fog. Dee waxaa sidaa la sheegay tii dhaqanka iyo tii maamulka iyo tii xisaabaadka iyo tii beerahana uu ku darsaday. Marka dee waa kugu hambalyeynaynaa, waana kugu ducaynaynaa. Ilaahay ha kula garab galo. Ilaahay meesha lagu xil saaray ha kula qabto. Nin allaa ninkii maanta eed qaada, annagu kacaankii waxaan oran jiray garabkaaga Allaha galo ama Ilaahay ha kula qabto. Waa berigii hore, waa mas-uuliyad adag weeyaan taasu. Taa weeye waa kii iminka ka shaqaynayey taariikhdaadii wixii aad soo qabatay. Waxaanu kugula dardaarmaynaa reerkaaga uuna ku ekaan yaa xoogay Soomaalidii iminka Allaha sahlay guux yaro cusub baa baxbaxaya oo aynu malaa 91kii soo dhaafnay. Ilaahay hanaga qaboojiyo. Waxaan qabnaa inaad arrimahaas oo kale aanad reerka ku ekaan, inaad waxaynu dhaqan inagu u lahayn wuxuu ahaa gaaladan iyo maamulkan iyo way nagu cusub yihiin, gaaladii baa inoo keentay.
Waa garan weyne, waa inagaa isku wareeray. Madaxweyne kasta oo la sheego waxbaa laga sheegayaa. Marka bal tii dhaqankaynu naqeyne, bal tii dhaqanka ku daya oo ha ku ekaanin ereyadaadii uune, gudub oo Galmudug ka bilow oo sii soco oo Xamar tag oo meeshan cusube Jubbaland tag, oo markaa bal Soomaali saas uu keeni lahayd. Taa taladeeda hala galo. Wax kale aanu kunaana maahana, waa kuu ducaynaynaa, waa kugu hambalyeynaynaa. Ilaahay ha kula qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weli fare kama qodnaa. Waxaan dhex maaxaynaa odayaashii. Waxaan u malaynayaa rag badan oo odayaashaan u yeeri doonaa. Bal markan hadda aan u yeero Xaaji Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gidigii waa idin salaamay. Fiqigana waxaan leeyahay waa ku soo dhaweynaynaa sidii Shagax laba yidhi ama odayaasha yidhaahdeen. Wax kalena ma jiraan, waxaan ku leenahay hawshaada Allaha kuu fududeeyo. Soomaalinimana ha la ogaado. Fiqigana waa waxaanu naqaan, qabaa'il badan baa jira oo reer Fiqi hebel, Fiqi hebel, Fiqiga la yidhahdo waa niqiin, laakiin sidaa la sheegay wadaaddaa berigii hore ee ku ekayd. Anigu hadda wax kaloo aan ku leeyahay ma jiraan. Waxaan ku leeyahay Soomaalinimo wax ka wanaagsan oo la dooni karaa ma jiraan. Beri baan waxaanu eegan jiray calaamadda SYL. Markaanu wax doonayno waxaanu eegan jiray qof sita calaamadda SYL. Markaasaanu u tagnaan idhaahnaa halkaa iyo halkaasaanu doonay, waxaas miyaad garanaysaa oo sow SYL ma tihid baanu oran jiray. Halka qabaalad laga raadsanayo maanta waxaanu raadsan jiray calaamadda SYL. Soomaalinimaa la raadsan jiray. Soomaalinimo wax ka wanaagsanina ma jiraan. Qabiil waa soo kooban yahay sidaa hadda la sheegay. Ilaah waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu soo jeediyo, wanaaggana tuso, xumahana Ilaahay ka daboolo. Adigana waxaanu ku leenahay Fiqiyow, Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaanow, sidaa laguu sheegay ha ku ekaanin beesha. Beeshu dee waa hawshooda waa ku saaran tahay, laakiin weliba waxaa kasii wanaagsan inaad mid Soomaaliyeed ku darto sidii la sheegay oo aad ka shaqaysid Sooma adiga iyo keyrkaaba, adiga iyo isimada oo dhammi. Nin walbo isimihii meesha hadda meesha nin isimihii joogo, haddaan isimo kale joogin, Soomaali oo dhan buu isim u yahay. Uma aha qabiilkiisa keliya, Soomaali oo dhan wixii markaa jooga isagaa isim u ah, isagaa oday u ah. Waxaan ku leeyahay anigu iminka wax kale ku odhan maayo. Ilaahay hawsha ha kuu fududeeyo, cimrigaagana ha dheereeyo, hawshana Allah ha kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weli odayaashii baan ku dhex jiraa. Bal markan aan dhinaca kala fiiriyo, miiskaa kale aan fiiriyo, miiskaan dhinacyadan aan fiirinayay. Cabdulqaadir Galbeeti X ayaan jeclahay inaan u yeero Cabdulqaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Khiyaarta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ka qayb galo xafladdan wanaagsan oo lagu darajeynayo, lagu karaameynayo Fiqi Bashiir Cabdille Cusmaan, oo aniga khaasatan weliba aan aqoon wanaagsan iyo macrifo iyo ay sheeka naga dhexaysay waayaan ismaana arag intuu fiqiga noqday. Haddana meesheedii baan kasii wadan doonaa haddii Alla idmo. Macrifada aan u leeyahay iyo aqoonta aan u leeyahay waxaan ka marakacayaa Fiqi Bashiir inuu yahay nin mas-uuliyad midaan beeleedoo yartaa iyo mid ka weyn iyo mid qaran intaba nin qaban kara, dadnimadeeda iyo aqoonteedaba leh inuu yahay baan ka marakacayaa. Saasna waan ku aqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bal dhinaca kale haddana aan aado, aan u yeero Axmed Cumar, Doctor Axmed Cumar.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, salaamtan islaamkaan idinku salaamaya. Intaa inta ku xigtana, bal horta marka hore Ilaahayni ina abuuray baanu mahadnaqaynaa, isagaa mahad iskale dhammaanteed.
Inagu kulmiyey maanta halkan, weliba xafladda fiqiga inaan iskugu nimaadno. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa inta ku xigtaa, fiqiga aad baan usoo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay, ummadaadii baad u timiday, gacmo furan baan kugu soo dhaweynay. Inta kaleen raacinayna waxa weeyaan, maanta laga bilaabo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteedba fiqi baad u tahay meel kastoo ay joogaan. Mas-uuliyaddana waa lagaa rabaa, waanad kulmisatay. Fiqi macnaheega marka la agaado aqoon buu u dhow yahay amba tu diineed, intaba waad kulmisatay, wejigaagana waa ka muuqdaan. Marka ummadda Soomaaliyeedba fiqi baad u tahay, wixii dawadeedana mas-uuliyad ku saaran weeyaan. Inta kula darajooyinkaa haysatana inaad la kulanto anad ka bilowda baan jeclaan lahaa. Meeshaan anugu ka imid weliba Awdal inaad ka bilowdo ood ku horeyso, taasaan kugu marti qaadaynaa weliba. Marka insha Allahu tacaala ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ilaahayna inuu kuu fududeeyo howlahaas, kuguna garab galo. Waanan ku leenahay mar labaad soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan u malaynayaa fiqiga ilaa Awdal gaar waa la yidhi, ilaa Kismaayo gaarna waa la yidhi, xagga iyo Galmudug iyo Xamar aadna waa la yidhi. Marka hawl ballaaran. Intaa markaan kaga gudbo, bal odayaashii kale safkan dhinacaan aan eego, aan u yeero Siciid Dafuuje oo ka mid ah odayaasha prominentiga ah ee magaalada Toronto. Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan islahaa anugu dadka waa ugu dambeynaysaa, abti baan ahay, waxaan lahaa hadhow baad ducaynaysaa, laakiin ma aqaan Mursal meeshu ka soo saaray magacayga. Fiq Bashiir, qadadan maantay waa qada sharaf adiga lagugu xusay oo lagugu soo dhaweeyey oo lagu martiqaaday. Waana ku soo dhaweynaynaa annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Toronto oo Soomaalida dhammaantood. Waxaanu ku leenahay Soomaaliya maanta meesha maraysa qof walba waa ogyahay, dhibaatada maanta taalla qof walba waa ogyahay. Maanta ninkii la yidhaahdo reerka ugu yar Soomaali, ninkii la yidhaahdo hawshooda lagu dhiibay, waa nin dhibaato qoorta loo geliyo. Waa saasoo welibana markii aad nin mas-uul ahaan jiray tahay oo nin wax yaqaan aad tahay, haddana xil kale oo beesha ka fog oo Soomaaliya oo dhan burbursana baa dusha kaa fuulaysa. Marka wax kaloo aan dhahaynaa ma jirto, Ilaahayna hawshaada kuu fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bal xaggii odayaasha waa waxaan u malaynayaa intoodii badnayd waa soo dhaweeya u malaynaya, bal xaggii saraakiisha aan aado. Aan u yeero General Cabdiraxmaan Khaliif.
Asalaamu calaykum. Odayaasha fiqiga waa salaadnay, odayaashii martiqaadkan fidiyey ee noo yeedhayna waa salaamayaa, akhyaarta kale sharaftalan idina waa salaamaya. Waxay la tahay hadalka fiqiga hadallo badan baa loo soo jeediyey. Horta kelmadda fiqigu dee waa la sharxay, laakiin iminka waxaad moodaa inay u biishubatay xaggii dhaqanka. Waagii hore waxay ahayd kelmad diiniya, laakiin hadda dhaqankii bay la soo gashay lugaha. Waxaan u malaynayaa sidii raggii hore ka shanqariyeen, horta Soomaalidu way badatay. Anigu fiqiga dhulkan uu u nasab sheegto wax badan baan ka shaqeeyey. Gaalkacyo badhisaab baan ka noqday, Garowaa uu ku dhashay badhisaab baan ka noqday, anoo sarkaal yaraan Mudug joogi jiray kacaanka ka hor. Dadku inuu batay taashiga kuma jiro. Tii hadda uu fuudha ka shanqarinayo kale tuuladu sheegayay, 66dii baa laiga bedelo, anoo laba xidiglaha Xamar Gaalkacyaa laii bedelay, aniga sarkaal kala ahayn. Waxaan sii marnay meel la yidhaahdo Guri Ceel. Hadda Guri Ceel geed weynoo quraca ku yili, dad ma deganeyn, tuulo ma ahayn, ceel ma lahayn, dhul iska baadaheed, meel aad moodo inay markuu roobku doo biyo yar qabtaan ayaa ku tiilay. Qurac weyn baa ku yili, quracaasaanu harsanay maalintii markaanu Gaalkacyo ku socnay, qoraxduna aad bay u kululay. Waxaad ka garan karaysaa hadda meeshii geedka quracii ku yiilay dee waa tuulo magaalada la yidhaha Guriceel ee hadda degmada ee aynu wada naqaano intay la eg tahay. Marka horta dadku wuu batay, dhulkiina wuu ballaadhay runtii. Marka in wax isbedbedelaan Dee waa loo baahan yahay oo systemkii hore ee 100 sano ka hor aynu naqiinay uun reer uun hal nin oo suldaan hor fadhiyo oo laga yaabo inuu iska duqoobay, inuusan aqoon lahayn, inuu tabartiiba gabay. Marka yani waxaa loo baahan yahay odayaasha dhaqanka ama dadka hadda sida fiqiga oo kale beel ay dooratay oo madax u ah, nin aqoon-yahana loo baahan yahay oo dhaqankiina garanaya, siyaasaddii garanaya, baahida dadkana waxay u baahan yihiin garanaya, dadka deriskaaga iyo dadka deegaan wada degantihiin waxay u baahan yihiin garanaya, siyaasaddii guud wax kala socda. Yani waxaan qabaa inay ku habboon tahay maanta dadka dhaqamada loo dooranayo ama beeluhu ay madaxda ka dhiganayaan inay dad aqoon leh. Fiqi Bashiir hadde waa horaa loo sheegay. Fiqi Bashiir aniga waa isdhaqaanaa, waxaan ka shaqayn jirnay 82-dii. Aniga waxaan joogay Baydhabaan taliya qayb ka ahaa. Bashiir markaas beeraha buu ahaa, mudduu joogay, anigu isagoo weliba meesha joogaa layga bedelay qaybtaas. Marka taariikhdiisii kalena waa laga sheekeeyey, rag badan oo yaqaanaan waa kuwii ka hadlay. Waxaan qabaa maaragtay kolley inuu ciddaas ka soo baxaya hawshaa loo diray. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo Soomaaliya, Ilaahay isu keeno, Ilaahay wixii cudurihii ku dhex jira Soomaaliya ha ka saaro, qalbigeeda Ilaahay ha isu soo jeediyo. Fiqigana waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay shaqada ha kuu sahlo. Waar inaguna aanu ducayno insha Allah inuu Ilaahay fiqiga shaqadiisa u sahlo. Fiqiyaal kale iyo odayaal kale hadday meelaha yimaadaanna dee waynu ducaynaynaa iyagana, insha Allah khayr Allah ka dhigo. Waana mahadsantihiin.
Adaa mudan, Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaan u malaynayaa waktigu waaba gabagababa. Marka aan u yeero hal qof oo kale, aan u yeero Rashiid Axmed Cusmaan.
Asalaamu calaykum. Waxba odhan maayaan, waxaanu soo kacay, allahuma salli calaa Maxamed, dee dadkii wada hadle. Marka horta fiqigu soo dhowow, waad mahadsantay. Waxaan u malaynayaa hadalkuu Fuudha yidhi Cabdilaahi anuunbaa wax fahmi jira, intaasaan kaga baxaya, sababta Fuudha wuxuu inoo sheegay wax ka fog dhinacan fiqiga loola kacay oo ah dhisid bulsho. Terms of referencekiisana waxaan ka fahmay inuu aad ba uga sii gedisiyay, inkastuu yahay madax dhaqmeed dhinaca, laakiin in bulsho baaba'day soo noolaynteeda, dhinacii dhaqaale, dhinacii waxbarasho, waana wixii wax lagaga baxayay waxyaabo fara badan. Marka waxaan anu leeyahay, gaar ahaan beesha dooratay fiqigu aragti dheer bay sal uga dhigeen fiqinimadiisa, waana aragti lagu dayan doono. Marka fiqigow, ku soo dhowow magaalada Toronto. Isla markaana waxaad ogaataa waxa lagaga bixi karo dhibaatadan ina haysato dhan ee qabiilka iyo waxyaabaha la mid ah inay tahay inaynu dadkeenna waxbarro, inaynu dhaqaalaheenna dhisno, inay ka soo bilowno tuulooyinka yaryar, qof waliba halkuu deganyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakaa.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa indhaha la igu wada taagayahay, waxa la isleeyahay war ninku muu fiqigiiba noo keeno oo na soo hor istaajiyo, aanu fariinta sida aanu aragnay. Marka waxaan u malaynayaa intii hore, intii odayaashii reer Torontay ahayd, bal hadda iyo aan u yeero Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وجعل زوجين ذكرا وأنثى من نطفة إذا تمنى، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. أما بعد، waxaan mahad weyn u celinayaa rag dadkii, kooxdii, shakhsiyaadkii soo abaabulay isoo imaatinka madashan ilwaadda quruxda badan leh. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu ka abaalmariyo. Waxaan mahad weyn u celinayaa odayaasha, simada, Aqoon-yahanada dhalinyarada wakhtigoodii qaaliga ahaa u soo qaatay soo dhaweyntayda kana soo qayb galay shirka aan madashiisa maanta fadhino. Waxaan kelimad aan weligay horay u maqli jiray run ahaantii oo buugaga iyo goortii mashaariicda iyo horumarinta dalka laga hadlayo la oran jiray dalka waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo maskax guur ama brain drain. Waxay tusaalaheedii iyo maraggeedii maanta halkan baan ku hayaa dad wada garcadayaala iyo garmadoobayaalba leh oo waayo aragnimo dheer ku soo qaatay maamuladii horey uga jiray taariikhdii hore oo dalka iyo sidii la ahaana aan filayo inay ku dhantahay inay maanta qaafada intaa leegay maanta hortayda fadhiyaan ayna dalka maskaxdii ay lahaayeen kala maqan yihiin. Run ahaantii waxa weeye wara run ahaantii aada iyo aada u weyn maskaxda halkaa joogtaa dalkaas jabay oo baaba-ay oo burburay oo masiibadu ku habsatay raggii badbaadin lahaa badbaadadana ka talin lahaa intoodii badnayd meeshan iyo meelo kaleoo kala duwan oo caalamka ka mid ah inay fadhiyaan dalkiina siduu yahay ay kulligood wada ogsoon yihiin, iyana waa wara. Waxaa la yidhaahdaa, anigu waxaan qabaa run ahaantii maahmaha Soomaaliya jirta oo la yidhaahdo oodi oday ka dhow. Intiinaan oo qabaa'il kala duwan, deegaamo kala duwan ka yimid, maanta waxaa idin midaysay oo aad kulligiin wada joogtaa hal magaalo, waa Toronto. Idinkaa isaga sokeeya beelaha aad ka socotaan iyo meelaha aad ka socotaan badbaadadood, idinkaa idinka sokeeya, idinkaana la idinka fadhiya run ahaantii sidaad u kala badbaadin lahaydeen. Maskax fiican, erey fiican, maan fiican, war fiican aad u dawin lahaydeen oo dadka dalkii jira dhagahooda u maqashin lahaydeen, waa intiinaan iyo in la mid ah inta looga fadhiya. Ka hadli mayo run ahaantii dhibaatooyinkii dalkeena soo maray, qof kasta xog ogaal buu u yahay, ku celcelinteedu qalbi xubi waxaan ahayn run ahaantii keeni mayso. Laakiin waxaan halkan xusuusinayaa, innagu weligeen qabaa'il baynu ahayn, deegaanaynu kala deganayn, waanu ku baraari jirnay, colaad baa ina dhex mari jirnay, geed hoostiis baynu ku dhammayn jirnay, daris wanaag baa jiray deegaanada iyadoo weliba la kala degan yahay oo la kala shinsado oo magacyo gaara ay kala leeyihiin baa misale waxaa jiray daris wanaag guud oo lagu dhaqan oo lagu caanamaali jiray, laguna barbaari jiray, meelna lagu mari jiray. Maanta waxyaalo tiro badan oo waxyaalahaasoo dhan dumiyey baa ina soo maray. Dhibaatada marka intaa ina soo maray badbaadadeedu sidee bay ahaan kadhaa, sidee loo badbaadin karaa? Anigu waxaan qabaa run ahaantii in ay maskax keliyi, maskax fayow oo Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahay oo la wada ogsoon yahay waxa inteenaanoo kala qabiila ina ka dhexeeya waa dal iyo deegaan iyo diin iyo fir mid keliya ah iyo af mid keliya ah. Haddaynaan intaas inagoo wada ogsoon aynaan maanta maskaxdeenna iyo maankeenna isku darin si wax looga qabto dhibaatada ku habsatay dalkeennii, waxaan odhanayaa waa ceelna uma qodna, cidina uma maqna haddaydaan saa yeelin. Waxaan nin hadda halakan fadhiya oo aan saaxiib nahay baanu waagii dagaalada iyo dhibaatooyinku dalka ka socdeen, waxaan u malinayaa inay 95-tii 6-dii ay ahayd, oo run ahaantii kaftano tiro badan oona dhex mari jireen.
Kelimad uu yiri baan aada iyo aada usoo xusuustay maanta, oo wuxuu yidhi waxyaalaha dhibaatooyinka hadda ka dhacaya iyo waxyaalaha la isgaadhsiiyey haddaan la isu qiran waxba hagaagi mayaan. Siduu u yiri u oran mayo run ahaantii, laakiin dulucdu waxay haddaan waxa la isu qiran wax hagaagahayaa ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay kelimadaas waa run. Wixii dhacay waxa weeye in laga hadlo, in la faaqido, in ilaa iyo gunteeda la tago, in ay calooshu fayoobaato. Haddaan calool fayoobin la helin, wax horumara oo laga gaarayo dhibaatooyinkii dhacay ma jiraan. Waa in la isku xurmeeyaa qabiilka aynu ahaan jirnay, aynu nahay, aynu ahaan doonno, oo nabigeennii sala allahu calayhi wasalam uu ku faani jiray qabiilkiisa xag aabbe iyo xag hooyaba. Goortii wax la xumaynayo baa qabyaaladu loo bedelaa, oo qof wax la rabo in lagu tagrifaro, taasaa xumaantadu halkaasay ka imaanaysaa. Qabiilka waa lagu faanayaa, waa wada nahay, waa ahaan jirnay, iyadaynanu ku caana maali jirnay, waana ku nool lahay maantana. Dib ha la isugu noqdo deegaamada iyo qabiilada iyo sida la ahaan jiray, ha la isku xushmeeyo, siday tahayna ha loo xushmeeyo. Daris wanaaggii la wada joogi jirayna si fiican oo qaaya leh iyo taariikhdu siday ahaan jiray dib ha loo soo celiyo. Waxaan halkan idinka sheegayaa maahmaayo dhowra oo aan anigu madal tan ka badan iyo meelaha aan soo maray aan kulligood ka wada iri, idinkana waa idin leeyahay. Waxaan jira dhibaatooyinkii dhacay si fiican baaris dib ha loogu noqdo, ha laysu qirto, markaasaa masaabax iyo calool fayooba imaanaysaa. Waxaa jira mahmaah tiraahda wixii dhacay xala dhalay ha laga noqdo. Waxa hadda dhacay xala dhalay lagama noqon karo. Run ahaantii mahmaahda Mudug baa iska leh. Run ahaantii ilaan waayo hore baa waxyaala yar yar oo dhabaqa ah oo dhex maray bay ugu caanamaaleen, laakiin maanta masiibada jirta in gun iyo caar, sal iyo baar loo baaro, laysu tanaasulo, laysu qirto, laga calool fayoobaado, si aan ahayn lagu fayoobaan mayo. Mahmaah waxaa jira Banaadir laga yaqaan oo la yidhaahdo haddaan la kala roonaan roomado. Haddii nin kasta yidhaahdo qumbacadahaygaan ligliga haysanaya, aniga qaybtay, qabiilkay, deegaankay, haddii sidaa la yahay baad ahaan doontaan dal aan dalkiina ahayn, baadna sida hadda aad tihiin loxos ugu ahaan doontaan. Gabay waa la tiriyey baa waxaa lagu yidhi dal shisheeye dheef ma leh habeen dhixitan mooyaane. War meeshaa temporary inaan ku joogno oo dhibaatada ka soo noqon oo dib u noqonaa layna ka rabay, laakiinse u macaansanay innaga muufadeenna maraqa ku jirta, dhibaatadiina waxay haysaa iyo dadkeena intii kale deegaamadii aynu ka wada nimad. Marka dib ha la isugu noqdo. Mahmaah Nugaal lagaga mahmaaho baa muhima run ahaantii in Soomaaliya oo dhani maanta baarista dhibaatadooda iyo isu qorashadooda inay kaga qayb galaan. Waxaa la yidhaahdaa xaajo aan sidii daba ari loo faydin lagama biskoodo. Waa in dib laysugu noqdaa, waa in xaaladdu ilaa iyo meeshay shitay dib loogu noqdaa, waa in calooshu samaata, calool sami, kalsooni, dadnimo, tanaasul. Taasaa waxaa ku imaan kara waxaan shirarkan waaweyn oo la yidhahdo reconciliation baa la sameynayaa, dib heshiisiin baa lagu sameynayaa, xoogaa lacagihii oo dibadda laga keenay lagu qaato, aan gun iyo gaar midna laga gaarin, meeshoodiina ka socda, ma soconayso. Maanta waxaan anugu intaynaan ka codsanayaa intiinaan oo oodi oday ka dhow ah dib in laysugu noqdo. 23 sano baan hadda odhanayaa burburadu intaas burnaantii waxaa suurtooda inay xaggaas ka jiraan ama aada uga sii fog yihiin taariikhda kale, laakiin hadda intii burburkii dagaalada sokeeya dhaceen wixii dhibaato ina soo maray qof aan ogeynin ma jiro. Yaa ku caanamaalay, yay micno taray, Niman wiil iyo walaal iyo inadeer iyo wax cunaaya ayaan kaga maqnayn filmaya inuu jiro. Qof kasta in kastaba alle ekaatee dhibaataa ka soo gaadhay. Haddee waxaa weeye ragba waa ku raqdeede, goormaynu garanaynaa inaynu inagu tashanno, inaynu deegaanka aan leenahay iyo dalka aan leenahay iyo horumarkiisa ka tashanno? Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida ilaa iyo leegadii iyo waqtigeedii qabiilka waa la diiday. Aniga ex waxaa la oran jiray qole hebel geegi mariday waxaan ahaa. Maanta run ahaantii waxaynu accept garaynay qabiilka aynu ka carari jiray. Waxaa la yidhi afar iyo bar baa tihiin, afar iyo bar lagu qurxiyey baa la yidhi. Waa ogolaanay qabiilka aan ka cararayna, innagaa ogolaanay. Dibad buuna inoo ka yimid oo dad baa soo jeediyey. U malayn mayo ilaa iyo inta aynu iskala qayqaybinayno oo qayb intaa la leeyahay wax badan oo rasmiya in lagu gaari doono. Waxyaalaha hadda unkamaya dhiba siyaasadda hadda socota, run ahaantii hadday guracan tahay iyo hadday fiican tahay iyo hadday curdin tahay iyo hadday sidii laga rabay ayan weli gaarin, waxay dhaantaa iyadoo aan jirin. Waxbaa hadda waxba un faraha lagu hayaa, rijin kastaba ha ahaatee, Puntland, Somaliland, Centralland, dowladda federaalka ah, Jubbooyinka, waxbaa bilowday shucla, waxba dab baa hursamay. Maanta inaynu ku dadaalno sida waxaa jira hadday qaldan yihiinna u sixi lahayn, hadday fiican yihiinna aan u qaadan lahayn una toostoosin lahayn, intaynu maanta mar labaad ka bilaabi lahayn ground zero. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa quluubteenna Ilaahay inuu iswaafajiyo, xarigga Ilaahay inaynu qabsanno, inaynu isaga ku midoowno. Man yuriidu allaahu bihi khayran yuwafiqahu fi diin. Diinteenna aan qabsanno, xarigga Alle aan ku midoowno, markaasaa waxaan baraare iyo khayr markaasaa inoo ku horeynaysa. Laa yuqayiru allahu maa biqowmin xataa yuqayiru maa fi anfusihim. War innagu inaynu isbedello, innagaa layna ka rabaa isbeddelka. Haddaynan inagu isbeddelkii keenin oo ninba nin u jeedo oo kooxiba koox u jeedo oo rijinba rijin u jeedo, waa waxaynu soo marray, waa taariikhda wada ogtihiin. Hadda bardib u shalleeca. Anigu waxaa qabaa run ahaantii cajaladda saasay u wareegtaa, mana soo noqonayso. Wixii tegay tiigsimaad male, tagto daayo timaadda u dahay, laakiin wixii tegay waa waaye aragnimaa la yidhaahdaa. Hadday wax fiican aad samaysidna waa waayo aragnimo aad inta kaas ay sii dawanaysid. Wax xun hadday kaa noqotana waa waayo aragnimo oo mar labaad baadan u noqonaynin. Aadana aqoon laawe away aabbayaashaa, waxaa iilka lagu aasayaa waa wada asaaga midkii aabbahaa dilay, adma kuwala walaalab kuwala walaalbaa yiri. War intaan dhibaatooyinka sidaas u socday oo waxaasoo kale aynu wada marnay, dib aynu u jalleecno. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu idinku xafido deegaanka aad joogtaan, deegaankeenna guudna Ilaahay inuu xafido, caruurteenna iyo dadkeenna Ilaahay xafido. Innagana intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inteenna jiranna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Marka barnaamijku intaasuu inoogu xiran yahay. Waa mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen.